Qaarkood markay dembi ku dhacaan, wallaahi shaydaan bay axbaaray ku leeyihin. Mararka qaarkood naftayda xun baa xumaanta ii qurxinaysa, shaydaan kuma lug lahaan. Qof buu dilayaa, wallaahi shaydaan ay ii qurxiyey. Maya, naftaada kuu qurxisay, iyada ka adkow. Nafta marka inay wax kuu qurxiso maxaa keenaya? Qalbiga oo nacayb aad gelisid wey. Naftaadu halkaas ayay cadaawadda ka qaadaysaa. Waxay soo arkaysaa malag Ilaahay soo diray, suubane Ilaahay soo diray soo arkaysaa. Ummadda kalena halaagsamee. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Man qaala halaka annaas, dadka qofka yidhaha dadku waa halaagsamee, dadki waa baabee, dadki waa dambiilayaal, dambi macaasi baa qaaday, naagihii waa qaaqaawi, fa huwa ahlakahum baa rasuulku yidhi. Isagaa ugu halaaga ugu horreeya, isagaa xisbiday soo maa, isagaa isbiday. Ummaddaa Ilaahay u daaya, waxaa ku tari kartaanoo wanaagga ku tara, ficilkiina iyo afkiina ka haysta, mid aan muslim ahayn iyo mid muslima. Marka dadka qaarkood waxaa arkaysaa markay ficilka xun sameeyaan, zinada ku dhacaan, gabadha aysa xijaaban, wallaahi shaydaan baa i wata. Maya, shaydaan kuma wata, naftaadaada ka adkaan, weli aada sifayn. U fiirsada Qur-aanka Kariimka, Qaabiil iyo Haabiil markay isdileen, Qaabiil fii suurati Almaa'ida, Qaabiil iyo Haabiil oo Haabiil la dilay, Qaabiil maxaa yaa sababay? Ilaahay wuxuu yidhi fatawacat lahu nafsuhu, naftiisaa u qurxisay qatla akhiih, walaalkii inuu dilo. Annaguna walaalaheen inaynu fogeyno oo durkino oo dilno, nafteenna noo qurxisay. Shaydaan waxba kuma laha, been yaan isu sheegay. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisaa u qurxisay walaalkii inuu dilo. Faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisaa u qurxisaa Rabbi yidhi jala jalaaluh. Nabiyullaahi Yacquub Yuusuf markii laga xaday, ay dhaheen ey baa cunay, yey baa la tagtay, saanaa dhacay, dhiigga waa kan ay dhaheen, ayuu wuxuu yidhi bal sawalad lakum anfusukum amra, naftiisa naftiina arrin idiin qurxisay inaad walaalkiin ceel ku ridaan oo gargaarsataan, naftiina idiin qurxisay. Fa sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Naftiina idiin qurxisay. Markay haweenaydii boqoradda ee reer Masar ee Zulayqa la ohan jiray ay zinada ugu yeertay Yuusuf, Ilaahay wuxuu yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftiina waxaan aad arkaysaane saaxada yaalla naftiinaa keentay. Afcaal Qur-aanka Ilaahay ku sheegayo shaydaan beri ka yaal, laakiin nafteennu ayaa sababtay. Nafta khubtiga iyo nacaybka ku jiraan arrintaa keenaya. Loo fiirso ninkii la ohan jiray Saamiri, markuu ree Bani Israiil dhumiyey Muuse kadib, Muuse markuu ka tegay dibiga caabudeen, kadalika sawalat lii nafsii buu yidhi, naftaydaaba i qurxisay buu yidhi inaan dibi Ilaah uga dhigo. Ficilo badan baynu samaynaynaa maanta, dil ha noqoto, xan ha noqoto, xumaan ha noqoto, cawrada dadka iska qaawan, dumarka xijaab la-aan, kuwa dadka xaman, waxaasoo dhan marka la Ilahay ka cabso, waxaas nafta shaydaan baa i qurxay. Naftaada kuwa naftaada ka adkow. Naftaada maxaa ugu adkaynaysaa? Qalbigaada sifee, cibaadada ku sifee, ummadda Ilaahayna nabadgeli, ummadduna inay aadan waxba ka sarrayn ogow, cafiye masaabax ku noolow. Marka inaynu fahnaan saaxada aynu dhaxalnay wasakhda ka jirta iyo nacaybka ka jirta in la daahiriyo. Marka ficil kasta oo dadka qaarkood samaynaya, wallahi sheekho, waxaan shaydaan, Allaha naclad, Allaha shaydaan ku rido, shaydaan baa waxa ii sababay, shaydaan baa ii qurxiyey, naclad Allaha ku rido. Naftiisaa u qurxisay. Walaalkaa inaad dishay naftaada ku qurxisay. Dalkaada inaad baabi'isay naftaada ku qurxisay. Nacayb inaad ku noolaatid naftaada ku qurxisay. Shay waxa aan diin ahay inaad diin ka dhigatid naftaada kuu qurxisay. Ma ahan shaydaan waxba kuma laha, shaydaan beri buu ka yihi. Qur-aankaana saa ku cadaya. Kadalika sawalat lii nafsii buu yihi Saamiri, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Ina annafsa la ammaaratun bisuu baa Ilaahay la ammaara, xumaanta way fali og tahay, kugu amraysaa, ilaa maa raxima rabbi, ilaa maa raxima rabbi. Waa yaryahay qalbigooda nadiifta yahay oo ku nool dadnimo, difaacan kara diintooda, ku difaacan kara xujo. Xoog nin biday waxba ma hayo, xujo, daliil cad, tusaale, dadnimadiisa ku difaacan kara, walaalkii jecel, khayrka la jecel, khalad hadduu galo khaladka nacay, laakiin walaalkii jecel, khaladka oga naseexeeya, laakiin aan ku abiyoosin. Taasaa la doonaya. Waa inuuna qaabka wax loo sheega diin ee wacdi waa in la bedelaa, qaabka siyaasad loo wajaho waa in la bedelaa, noloshaasi waa in la bedelaa. 80% waa khaldanta. Diinta Ilaahay baynu qaybsannay. Meeshuu Ilaahay yidhi ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun aw facbuduun. Diintiinu waa hal mid, anigana Rabbigiin baana isoo caabuda. In aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiica lasta minhum fii shay. Kuwa firaqa kale noqday, diinta qayqaybsaday, Nabiyullaahi Maxamed beri buu ka yimi. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay jala jalaaluh wacduma sultaanu, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Markay noqoto waxaasaa dhacaya saaxada nacaybka, fogaanshaha. Marka taas aynu ka hortagno, Taas way midda la rabo. Waxaynu uga hortegaynaa xujo iyo daliil, qaala Allahu, qaala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ficiladan xun markayayna u daliilsan haddii aan la koriyo wax aan jirin ama waxaan diin ahayn. Diintu waa ka weyn tahay wax adigu aad ka suuradaysanaysid. Ilaahay waxaad ka suuradaysanaysid waa ka weyn yahay. Nin baa Nebi Maxamed u yimi, markaasuu masaajidkii ku kaaday. Saxaabadii waa kusoo orday: "War, maxaa masaajid ku kaadinaysaa?" Hadday maanta nin aan waxba ka warqabay, xataa muslim ahaynba, hadduu masaajidka ku kaadiy, dadku maxay dhahay? "Naclad Allah kugu rid." Maxaa rasuulku iska daayay, iska kaadi, kaadiyu dhamaystay. Markuu kaadi dhamaystay, dadkii saa u fiiriyey, nabigina saa u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, aniya Maxamed mooyaane cid kale ha u naxariisan." Markaasuu rasuulku yidhi: "War, wax waasicaa nagu soo koobtay, saas maha sheekadu." Maxaa laga dareema? Naxariistiisa wi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u imaada dhalinyara. Dhalinyartu maanta waxay kaa baahan yihiin in la fikrada khaldan oo mid siyaasi, mid qabyaaladii, mid urureed laga saaro, diintii saxa baa lagu shubo baa la doonaya. Dhalinyarta laga soo saaro macaasida iyo xumaanta iyo lahw. Nabiyullahi Maxamed nin dhalinyaraa oo yimi, markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, naf baan ahay, bal zina ii amar, zino inaan sinaysto." Ya subxaan Allah, maxaan dhihi lahaa? Ilahay baan kugu dhaashay. Nin dhallinyaraa haddii maanta nin sheekha weyn, adiga xataa sheekh iska daa, dhalinyara adiga hadda adiga shaksiga ku imaado ku yara nin sinadu horta sina u baahan inaan sinaystaan rabaa, naf baan ahay, ka maxaa dhihi lahay? Naclatalla calayka dhihi lahay. Waa sax, waxaan waa khalad, laakiin xamaasadda iyo jirkaada waxa soo riixaya maaha diin ha ugu helin, waa foolxumo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu intuu soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam: "Hooyada raalli ma oga tahay?" Markaasuu yidhi: "Maya, rasuulka Ilaahi." "Walaashaana?" Baleeg, caqli buu ku qancinaya. Suu yidhi: "Maya." "Eedadaana?" Suu yidhi: "Maya." "Ayeydaana?" Suu yidhi: "Maya." Dadka dumarkoodana waa saas buu yidhi. Uu qanac. Hadduu dhihi lahaa: "Naclatalla calaykum, gaal baa tahay, iga fogow, zinaad rabtaa miya, ma guurka ku dooqay islaamiyow?" Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik baa rasuulka Ilahay baa ku tilmaamay. Maba qallafsanaya, ma naxariis buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariistaasi waa la duugay, waa la goobo goobaystay, aan isu soo celino. Markaasaa rasuulku sidaa intuu taabto wuxuu yidhi: "Allahuma tahir qalbah waxasin farjah." Ilahu qalbigiisa waxaa ka nadiifi, farjigiisa, xuminkiisa tarankaana uu ilaali. Bas, waa iska daay. Nin Nabiyullahi Maxamed waxaa loo keenay khamre cabiyo, waa la jeedalay, karbaash baa lala dhac. Maalin kalaa la keenay, maalin kalaa la keenay, maalin kalaa la keenay. Maalin damba ninba saxaabiga wuxuu yidhi: "Naclad Allaha ku riday midkaani khamre cab badana, maalintii ma la keenaya?" Rasuulka Ilahi: "Laa taqul hada, sidaa ha dhihin," buu yidhi. "Laa takun cawna lishaytaani calaa akhiik." Walaalkaa shaydaan ha uga helin. Qofka markuu khalad ku aad caydid oo fogeysid, shaydaan baad oga helis. Shayaadiinta aan ka hiilinayaa nagu hiilin, laakiin badankeen waa u hiilinaa shayaadiinta annagoon is ogeyn. Qalbigeenana aan daahirino, waqtigeennana aan daahirino, aan ka faa'iidaysano caqliga Allana siiyey iyo diinta naxariista badan. Yaana la kala qoqobin. Saasaan idin leeyahay aniga. Diinna iyo magaceedii aanu kula ku qoqobin, qabyaalad iyo ururo iyo deegaan gooniyan aanu ku kala qoqobin. Waa ka waasicsanaa waxaas, waa ka weynahay. Anin hoos fiiriya waxaa ninka aaday. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.